Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada mar kale iyo Kifaax. See tihiin? Fiican tihiin? Kusoo dhawaada channelkayga. Subscribe-ta inoo saar, like-ta, share-ta, wax walba yacni yaan waxba kaaga sheegin. Maanta waxaa rabaa mawduuc aad iyo aad muhiim ah, aadna u yar u kooban inaan kula share gareeyo, kaasoo adigana ku anfici doono, anigana i anfici doono. Mawduuca magaciisa waxa waaye faa'iidooyinka ee leedahay aamusnaanta. Waxaa laga yaabaa aamusnaanta inaana dhammaanteenba qalad ka fahansanahay. Mathalan, qofka hadduu qof aamusan yahay inuu qof doqona yahay, hadduu qof aamusan yahay inuu yahay qof yacni oo xaasid camal inuu yahay, hadduu qof aamusan yahay waxyaaba badan baa ka aaminsanahay. Marka waxaan rabaa inaan ogaano horta faa'iidooyinka ee leedahay aamusnaanta una leedahay adiga iyo caafimaad hadday noqoto, yacni wax walbaba noloshaada hadday noqoto, faa'iidooyinka u leedahay inaad aamustid mararka qaar, waxyaabaha qaarna aad ka aamusto. Haddaba kusoo dhawow, shaaxaadana soo qaado. Midda koowaad waxa waaye yacni xasiloonida maskaxda ayaa laga helaa aamusnaanta. Marka ma aad jawi degan gashood aamusto, maskaxdaada dejiso, maskaxda number one horta waxay helaysaa nasiino oo way nasanaysaa. Number two, waxay helaysaa inay markaa maskaxdii ay yacni iyada dham jawi degan ay ku jirto oo problemkii iyo buuqii iyo isla hadalkii iyo xanuunkii ay ka nasato. Aamusnaantaas waxay kugu dhiirigelinaysaa maskaxdaada inay nasato ku horto. Haddaa maskaxda ka nasatana, jismiga kale waad ka nasanaysaa. Marba hadday maskaxda kuu nasato, wax kuu dhiman ma jiraan. Keliya dadka waxa dhiba waxa waaye, badanaa waxa ina dhibaayo maskaxda kama nasano. Yacni maskaxda ka dhibanahay, maskaxda kasoo jeednaa, maskaxda ka hadlaynaa, maskaxda saas darteed baa problemadu inoogu badan yihiin. Marka aamusnaanta number 1 waxaa laga hela waxa waaye xasiloonida maskaxda ayaa laga helaa oo maskaxda ayaa nasato. Tan labaad waa yaraynta walbahaarka. Yacni markaad aamusto waxaa ka yaraanaya maskaxda amaba nolosha oo dhan naftaada waxaa ka yaraanayo walbahaarkii, problemkii, cabsidii kugu jirtay, adiga dhanba yacni qalaqii ku haystay wuu yaraanayaa, because maskaxdu nasiinay ku jirtaa. Waa isla ogaanaa taasoo maaha? Maskaxda markay nasanayso wax weliba banaanka ay ka yihiin. Marka matalan hurdo kale, qofku markuu hurdo maskaxduna way hurudaa. Marka waa ogtahay qofku markuu hurdayo problem ma aragiyo, waxba kama warqabiyo, because maskaxda way nasanaysaa. Marka tan labaad waxa waaye waxaa yaraanaya walbahaarkii marka kugu soo kordhi lahaa ama ku hayn lahaa ama siyaadin lahaa baa mar halkaa ku yaraanaya oo wuu joogsanayaa. Tan saddexaad, xoojinta yacni dhegeysiga dadka ama maqalka kale. Masalan wax kale kala dhegeysanaysaa ama dad baa la hadlaysaa, marka adigood aaminsan tahay, meesha waxaa ka dhalanayo inay markaa maskaxdu xoojisa inaa qofkaa kale ama hadalkaa kale aad dhegeysato si fiicanna, aad yacni hadalka u dhuuqdo oo si qoto dheer aad u qaadato, u fahanto. Marka maskaxdii waxay qaadanaysaa si jawi degan ah, waxay ku qaadanaysaa hadalka kasoo horjeeda amaba waxa markaa ay dhegeysanayso bay si fiican oo qoto dheer u qaadanaysaa. Markaas inaad wixii fahantaan ama qofkii isfahantaan ama aad wixii aad dhegeysanaysa aad fahanto baa meesha ka imaanaysa. Haddaba waxay ku kordhinaysaa in nolosha maskaxdu yacni ay waxa si kooban oo wanaagsan ay u fahanto, yacni waxa aad markaa dhegeysanaysid ama aad rabto inaad fahanto. Tan afaraad, waxay kaa caawinaysaa aamusnaantu in aad fikrad hab yacni hal abuur aa lahaato, fikrado cusub kugu soo dhacaan, aad hami lahaato. Yacni aad markaa yacni maskaxdii waxay ku siinaysaa fursado badan bay ku horkeenaysaa. Tan sameey, inta sameey, tana ku wanaagsan, tan baa ku wacan. Markay maskaxdii kuu nasato, kuu fadhido, maasha Allah, problem iyo buuq uusan haysanin, walbahaar uusan haysanin, maskaxdu waxay ku keenaysaa marka hal abuur cusub inaad samaysato. Yacni mararka qaar buuqa iyo problemka dadka waxaa laga yaabaa inay hoos u dhigaan, yacni haddaad wax samaysan lahayd, dad hal abuur la imaan lahayd, haddaa fikiri lahayd, inuu hoos u dhaco. Laakiin markaa aamusto oodan qofna dadna ku dhex jirin, buuqna ku jirin, maskaxdu meesha fursad bay ka helaysaa ah inay hal abuur samayso. Marka taana waxay kaa caawinaysaa inaad hal abuur cusub aa la imaato. Tan ugu dambaysa oo uga caafimaadka maskaxda. Yacni maskaxda aamusnaantu caafimaad badan bay ka heshaa oy ku leedahay. Yacni markaa aamusan tahay, caafimaadka maskaxdaaduna wuu siyaadaya oo wuu kordhaya. Aamusnaantu markaa waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga maskaxda. Markaabay maskaxdii nasataa oo waxay heshaa fursad fiican oo ay ku nasato. Hadday maskaxda ku nasato, waad wada nasanaysaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kuu rajaynayaa aamusnaan wanaagsan. Ma aha wax kasta inaad ka aamusto macnaha, laakiin aamusnaanta xilliga loo baahan yahay oo kale, yacni waxyaabaha loo baahan yahay inaad ka aamusto, xilliga loo baahan yahay inaad aamusto oo fikirto oo nolosha aad yacni maskaxda waqti aa siisa ay ku nasato. Waa qasab maskaxda inaad ka nasataa. Maskaxda hadaa ka nasan weyso, noloshaada bas weeye, ma nasanaysid weliga. Jismiyan iyo caafimaad ahaan meel aad ka nasanayso ma jirto. Haddaba waxaa ku leeyahay aamus xilliga loo baahan yahay si maskaxdaada iyo caafimaadkaada iyo faa'iidooyinka aamusnaanta aa u hesho. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rajeynaa inaa dhiirigelisiin fiidiyoyaashayda, aad dhiirigelisiin si insha Allah barnaamijyadan barnaamijyo ka fiican aan inkugu soo gudbiyo. Soo dhawaada meel kastoo joogtiin.